Muuqaalo ayaa uu iska soo duubay uu Instagramkiisa, YouTube-ka uu soo dhigayay isagoo dad lacag u qaybinaya, wadooyinka dadka maraya, dadka dukaamaysanaya, dadka caadiga iskaga socda, isagoo lacag u qaybinaya. Waxaana bilaabantay qayladhaan lagu weydiinayo halkii uu marayey dadkii lacagta maalgashtay.
2,000 is for you. Thank you. 2,000 is for you. 2,000 is for you.
Magaciisu waxa uu ahaa Jay Mazini markaa sheekadani dhacayso, waana 23 jir Muslim ah kuna noolaa New Jersey. Jay Mazini waxa uu ku kasbaday inuu yeesho aaminaad badan iyo dadka dhexdooda inuu ku lahaado taageerayaal badan oo isaga taageera, aadna u jecel, muuqaaladiisana daawada. 2019-kii uunbuu hal mar ku fikiray inuu dadkan aadka kuu taageera ee kuu jecel miyaad ka faa'iidaysatid oo aad dhaqaalahooda aad ku ciyaar ciyaartid. Marka lacag ciday uga warwareysa male, maadaama uu yahay nin markiisii horeba lacag badan haysta, oo macnaha dee siduu isagu soo bandhigo dadkan Ilaahay baa og inay wax haystaan iyo inay dee istustusaan dadkan Instagram-ka ee soo bandhiga saacadaha qaaliga ah, gawaadhi isku soo sawiraan iyo waxay doonaan sameeyaan. Maadaama dadka uu aaminsan yihiin ninkan aadna u taageeraan, lacag badan oo ku qaybiyo muuqaalada uu iska soo duubayo, waxa uu bilaabay in uu dadka uu ka dhaco lacago. Haddaba sidee ayaa uga dhacaya maadaamay dadku aaminsan yihiin? Ta kale, waxa uu ku darsaday inuu lacag badan uu tuso dadka inuu leeyahay diin, macnaha inuu iska dhigo sheekh dadka iimaanku qajaha joogaan. Muuqaalo ayaa iska soo duubi jiray oo khamiis iyo cimaamad xidhan yahay, dadka wacdinayo, uu leeyahay: "Iska daaya maalkan iyo lacagtan iyo dahabkan aad hareeraha iska daadinaysaan." Mararka qaar taga meelaha diinta lagu moogta, masaajidada. Adigu dadka wuxuu iskaga dhigay weli yaroo soo daahiray, wax u qarsoona Ilaahay baa og. Marka 2019-ka ayaa wuxuu bilaabay company investment ah oo la maalgashanayo lagu magacaabo Xalaal Capital. Sababta ugu bixiyey Xalaalna waxay ahayd inuu target gareeyo dadka Muslimiinta ah ee Muslim Americanka ah, si ay barnaamijkiisan aada ugu taageeraan, lacag badanna ay u maalgashtaan. Marka lacagta waa uu kasoo qaadayaa, wuxuunana u sheegayaa inuu ku investment gareynayo ama uu ku maalgashanayo stockyada suuqyada waaweyn, halkaas inuu lacag uga sameynayo, lacagtooduna ay lacag ugu dhalayso. Jiifo jaq ayaa la yidhahdaa buu ku yidhi, ee soo gashta lacagtiina. Lacag badan ayaa maalgashteen. Isaguna waxa uu bilaabay in lacagtii halkii la rabay inuu stockyada waaweyn ee suuqyada u geliyo, toos ay ugu dhacdo bangigiisa, aanayna ka bixinba. Haddaba sidee ayaa uga bixi jirtay? Ma inuu stocka geliyo? May. Lacagta waxa uu tusi jiray oo uu soo dhigi jiray khadka iyo Instagram-ka iyo muuqaalada soo duubi jiray waxay ahaayeen kuwii aan hore idinku soo sheegay, oo ahaa inuu dad lacaga wadooyinka ku siiyo, inuu ku taxtaxaasho, gawaari isku soo sawiro qaali ah iyo dhar qaali ah, iyo isagoo nolol dee uu dadka Instagram-ka ku xidhan uu ugu faanayo inaanu lacagahoodan yar u baahnayn, uu yahay nin taajir ah oo lacagoo dhinacyada ka yaalaan. Lacagahan uu isku soo sawirayaana waa lacagihii uu dadka kale kasoo qaaday. Lacagahan uu siinayo dadka kale ee wadooyinka iska maraya ee muuqaaladiisa ka dhigaya viralka ee dadka indhahooda usoo jeedinayana waa lacagihii uu kasoo qaaday dadyowgii investment garisay. Lacagahan uu sida fudud ku bixinayo iyo muuqaaladan ayaa waxay noqdeen viral, heer ay la collaborate gareeyaan ama ay muuqaalo la duubaan rappero waaweyn sida 50 Cent iyo rappero kale. Muuqaaladaasina samadaas ayaa galeen, dad badan oo daawasho ayaa heleen. Caanimadiisii ayaa caanimo kale usii dhashay. Sanadkii 2020-kiina caanimadiisi aad ayay u korodhay, lacago badan ayaa uu ka sameeyey. Lacagihiina waxa uu ku sameeyey inuu ku maalgashan lahaa suuqyada, uu video ku sameeyo dadka rapperada ah iyo dadkan caanka ah inuu lacago badan oo kale ku siiyo, iyo inuu dee lacagihii adigu ay soo dhimeen oo dadka uu ka qaadayey. Waxa uunana raadiyey wado kale oo dadkan lacag uga qaadi karo, maadaama oo ay aaminsan yihiin. Weli dadka indhahooda kuma soo jeedaan. Dadka qaar waa ay ku yara xanaaqsan yihiin lacagahoodii oo ay maal gashteen, meesha ay mareen, iyo bal inuu wax warah ka siiyo. Iyagana wuxuu yidhahdaa: "Bal u samrow, bal u yara kaadiya." Laakiin dadka badankoodu kuma indhahoodu ma hayaan ninkan. Marka waxa uuba soo raadiyey fikrad kale oo kaba daran oo lacag kaga cuni karo dadkan. Waxauu yidhi: "Bitcointiina iyo cryptodiina igu soo wareejiya, lacag ka badan inta suuqa ayaan idinku bedelaya, macnaha lacag badan ayaad ka sameynaysaane." Dad badan.
Badan ayaana aaminay oo cryptodoodii ama bitcointoodii usoo diray isaga si uu ugu soo bedelo lacag cash ah oo ka badan inta suuqa. Marka ay dee u diraan bitcointoodii ayaa waxa ay rabaan lacagtoodii inay helaan cashka ahayd. Isna wuxuu ku yidhaahdaa lacagta way soo socotaa, wire transfer been ah oo waraaqa ah intuu ugu sawiro ayuu yidhahdaa, lacagta anigaa soo diray, weli waana kusoo gaadhin, in yar iska suga. Waxaana Photoshop inta uu ugu sameeyo ayaa uu u diri jiray. Sheekadan dambena aad ayay ugu socotay, lacago aad u badanna waa uu ka helay, maadaama oo weli sidaa u wado inuu dadkii lacagaha uu siiyo, macnaha lacagaha dadkan uu siinayo waa dadkan uu fiidiyada ka duubanayo, wadooyinka ku siinayo. Waxuu ka kasbaday taageero badan, dadku waa ay soo dhaweystaan. Jay waa nin wanaagsan, lacag ayaa u bixiyaa. Macnaha waxay arkayaan waxaan shaashadaha keliya uu kasoo muujinayo lacagahan, laakiin lacagahan uu dadka kale ka dhacayo iyo dadkan kale ma soo tusayo. Marka ay arkaan waxay la galaan sawiro, aad ayaa usoo dhaweeyaan. Marna isma aysan lahayn Jay ayaa waxyaabahaasi oo kale ku dhaqmayo, fraud iyo scam iyo waxyaaba xunxun ku sameynaya. Laakiin sheekadii waa la dheeraatay, dad badan ayaa ayna aada uga xanaaqay arrinkii iyo in lacagahoodii la dhacayna ogaaday oo khadka ku wada xidhiidhay. Kadibna arrinkii waxay gaadhay FBI da oo layidhi ninkan waxa uu sameynaya fraud scam, lacaga badan ayaa ka dhacay dadyo kala duwan. Marka FBI da ayaa ku bilowday baadhitaan. Intii ay sheekadu ku socotay ee laga baadhayay ninka lacagahan uu xaday iyo waxyaabaha ka jira ayaa waxaaba soo baxday page Instagram ah oo maalin kasta ninkan soo fadeexaya oo lagu magacaabo Jay Masini Scam ama Jay Masini Scamkii uu sameynayo dee dadka dhacayay. Maalin kasta halkaasaa lagu soo shaaciya. Instagramkaasi wuxuu ku noqday fadeexo weyn iyo bar nabar ah oo ku dhacday ninka Jay ah. Marka wuxuu is yidhi, niyow bahalkan Instagramkan qofku yaqaanaa waday waayo. Nin ays yaqaanin ayaa uu ka shakiyey oo Amjad lagu magacaabo, 29 jir ah. Amjad ayaa uga shakiyey pagekan Instagramka ah ee isaga fadeexaynaya inuu hayo oo uu maamulo. Kadib si kale uu dee ku yidhaahdo niyo iga dawaa uu garan waaye. Waxa uu sameeyey inuu ballamiyo oo ku yidhaahdo, Amjadoo, bal ka waran arrimaha iyo shaqooyin haddaynu ka wada hadallo oo aynu wada kulanno? Amjadna dee nin iska normal ah oo aan waxba isku ogeyn ayaa uu haayay. Haye buu ku yidhi. Waxaanana ay ku kulmeen apartmentigii Jay. Jay iyo Amjad ayaa gaadhigii soo wada koray. Marka Jay wuxuu ku yidhi Amjad, xagga daba fadhiiso. Si ay u wada sheekeysanayeen baa dhinacyada waxaa kasoo galay laba nin oo maaski madow xidhan, waxaanana ay bilaabeen labada dhinac ee gaadhiga intay kasoo galaan dhexda gashteen Amjadkii oo Jay balamiyey, gaadhigana la dhaqaajiyo. Waana uu arkay Amjad inuu bad ku jiro la afduubtay. Gaadhigana xawaare sare ayaa ku waday, qayle iyo buuqnad waxba uu kaga sameyn waayo, waayo dadkani waa ay hubaysan yihiin, waana uu dareemay in la afduubtay. Marka hal marunbaa waxa dhacday in gaadhigii uu meel yaro galayo uu xawaarihiisa yaro dhimay. Amjadna markaasuu geesinimo inta uu iska baadhay gaadhigii ka booday oo uu cararay. Jay iyo labadii tuugee uu soo kaxaystay afduubtayna waa ay kasoo daba yaaceen iyaga oo eryanaya. Amjad wuxuu bilaabay inuu naftiisa la cararo, waxuunana gaadhay meel dhisma ah oo xidhan. Kadibna waxa uu arkay inaanu halkan ka bixi karayn, keliya inuu koro jaranjaro meel ku taalay mooyaane. Jaranjaradii ayaa uu koray. Jaranjaradii markii uu halkii sare ugu gaadhayna waxa uu arkay jaranjarada meel sare oo looga sii baxo oo furan inaanay jirin ee u xidhan tahay albaabkeedu. Laakiin jaranjarada dib uguma soo degi karo oo waxa uu arkay jaranjaradii inay soo korayaan raggii eryanayay. Kadib waxuu bilaabay inuu ka boodo, maadaama jaranjaradu building dibaddii ay ku taalay. Dhulka ayaa uu kusoo dhacay, lug ayaana ka murgacday. Kadibna waa uu carari kari waayey, waana la soo gaadhay Amjad, waxaana soo gaadhay Jay iyo labadii nin ee afduubanayay. Si xun ayay u garaaceen, gaadhiga ayay ku riteen. Kadibna waxay ku bilaabeen inay afduubtaan oo ay geystaan dhisme basementigiisa hoose si ay halkaasi ugu soo garaacaan, qayladiisana aan loo maqlin. Dharkii oo dhan ayay ka bixiyeen, meel ayay ku xidhxidheen isagii oo qaawan. Mid ka midana mindi ayaa ula soo baxay, si xun ayayna u garaaceen ilaa iyo ay markii dambe weydiiyeen waxay ka rabeen oo ahaa Instagram akoonkii inuu gacantooda soo geliyo. Isna wuxuu ku yidhi, akoonkaasi anigu ma hayo ee waad igu khaldamaysaan. Maantoo dhanna siday u garaacayeen, markii dambena ay arkeen in ninkani aanu hayn Amjad ahi Instagramkaas, kadib waa iska fasaxeen intay u hanjabeen. Amjad waxauu bilaabay inuu tago Police stationka. Amjad waxa uu tegay police stationka, kadibna waa uu ka dacwooday, wuxuuna ka dacwooday Jay, wuxuunana booliiska u sheegay in Jay iyo rag kale ay afduubteen, arrinkaasi xunna ay ku sameeyeen. 2 cisho kabacdi ayaa Jay lasoo xidhay, waxaana lagu eedeeyey afduub. Kadibna Jay ayaa lasoo xidhay oo booliiskii ayaa soo xidhay. Markii lasoo xidhay ayaa waxa dhacday in lagu soo oogay keliya ma ahan dembigan afduubu gale, waxaa lagu soo oogay spamkii iyo fraudkii iyo dadkii uu scam gareeyo, lacagaha uu ka dhacay. Kiisaskii oo dhan baa albaabka loo soo wada saaray ama miiska loo soo saaray. Kadibna waxaaba dhacday sheeko kale oo taa ka duwan, oo Jay xaaskiisii ayaa inta ay u tagtay Amjad, Amjadkii la afduubtay, ayaa waxay ku tiri: "Waxaan ku siinaya $200,000, sheekadan bedel oo waxaad tidhaahdaa Jaymo uu afduuban." Jayna Amjadna waxaba uu bilaabay inuu laaluushkii qaato 200,000 dollar, kadibna kiiskii uu ka bedelo Jay. Booliiskii iyo ciidankii FBI da ayaa ka war helay in meesha laaluush ka dhacay, kadibna waxa ay soo xidheen gabadhii uu qabay Jay iyo Amjad laftarkiisii. Amjadna iminka waxaa lagu haystaa, lagu xidhay inuu laaluush qaatay. Kadibna waa weli waxa lagu xukumay kuwa moogi, laakiin Jay waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah.